Abaaro ku dhuftay qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag, sida warkaas inoogu soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Tani waa jiingadda oo dhanka waqooyi 30 kilomitir uga toosan magaalada Xingalool. Abaaro kala dandambeeyey oo ku dhuftay ayaa sababay inay ka barakacaan dadkii iyo dunyadii ku noolayd halkan. In ka badan 30 barkadood oo biyaha laga cabo ayaa ku yaala, balse haatan waa kuwa hallaysmay oo haawanaya. Guryaha ayaan gudaha u galay qaarkood, balse waxay ahaayeen kuwa aan keli ku noqday. Bile Xaaji Faarax iyo Cali Ayaan waa dadka farakutiriska ee ku nool halkan. Waxa ay dalbanayaan in lasoo gargaaro.
Waxaanu nahay odayaashii jiingadda, tuulada Jiingadda oo ka tirsan degmada Xingalool. Waxaan ogeysiinaynaa caalamka, Ilaahay baa wax bixiya, raxmadda Ilaahay baa wax buuxisa. Meeshaas kuwii dhoweyd ma qaban, dayrtuna ma qaban. Sidaa la ajligeed dadkii yiil waa ka guureen goortii haraad uu ku jaray iyo abaari. Waxay leedahay 30 berkadood. 30kii berkadood biyo la'aan bay la jajabeen markii sanad dayrtii ay waayeen. Marka waxaanu codsanaynaa, Ilaah baa wax bixiya, caalamka waxaanu ka codsanaynaa, hay-adaha caalamka, NGO-yada, maamulada Somaliland, Puntland, federaalka, jaaliyadaha danaynaya gobolka Sanaag inay hawshaas wax nagala qabtaan. Biyo la'aan darteeday waxay ku jajabeen 30kaa berkadood. Dadkii maatada ahaa oo ku noolaana wax allaale waxay la nool yihiin ma jiraan.
Iyo dheeraada bay meeshan abaar ahayd. Dadkii iyo xoolihii way ka guureen, gobol Nugaaleed bay u guureen. Kabacdina dad yarba waa ku soo hadhay oo maata ah. Dadkiina biyo la'aan bay la joogi waayeen, iyana haddeer way qaybo way ka tagtay, berkedii way jajabeen. Dee Ilaah baa bixin karaa abaarta, bixin karaa, laakiin waxay u baahan yihiin in laga caawiyo wixii loo qaban karo. Hay-adaha, maamulada in laga caawiyo waa u baahan yihiin, u baahannahay. Ilaahay baana bixin kara. Sidoo kale waxaa ugu dhibaato badan biyo la'aanta iyo berkedihii oo jajabay abaartii.
Maayarka Xingalool Yuusuf Faarax Siciid oo indhihiisa ku soo arkay saamaynta abaarta ayaa fariin u diray hay-adaha samafalka, dowladda iyo dadka Soomaaliyeed in ay soo taageeraan jiingadda.
Annagoo Xingalool ka nimi, annagoo kormeerayna, eegaynana sida baraagtaas uga qabto. Markan meeshanu muddo 12 bilooda ilaa 13 bilood roob ma qaban jiingadda. Waxaa dhacday markaa nabaadguur baa ku dhacay yihiin. Magaaladaas waa barakacday, wax dadii ma joogaan. Wiigiiba nin baa yimaada oo ka noqda. Waxa weeyaan waxaanu degdeg islaamnimo iyo degdeg maamul iyo degdeg hay-adeed dirkaba waa u baahan yihiin. Waxa weeyaan oon ka warbixinaynaa waa in loo soo burmadaa berkadaha waa wada jajaban yihiin. Haddii hadda Ilaahay daruur cirka saaro oo ay caawa curato, mid keliya oo biyo qabanaysa maleh. Kulli waa tirinay 30-kaa berkadood, mid balla hoosteedaanu gallay. Labo iyo waxay ahaayeen ma aqaan. Waxaanu ku aragnay oo aanu isnii malaha bedqab mayno ma yihin, iyana ma hubno, iyana ma hubno. Waxaanu ka dalbanaynaa oo maamulka Puntland aan yacni iyo hay-adaha yacni hoos yimaada iyo kuwa ka madax bannaanba in berkedaha jiingadda burmad loo soo sameeyo islaamnimo Soomaaliyeed.
Jiingadda oo la unkumay qarnigan ka bilowda 2000 ayaa ahayd meel doog daaqsin, duur iyo duurjoog badan, sida uu xusay Ayuub Sulabaan Jafaal oo 10 sano ka hor halkan ku soo barbaaray, maantana dib ugu soo laabtay. Waxa aan weydiiyey dareenkiisa maantay.
Axmed, horta saa og tahay, jiingada anugu dhowr iyo toban sano ka hor waan ku noolaa anoo yar. Meeshan dadka asaasay aabahay baaba ka mid ahaa, dadka ugu hordegayna waan ka mid ahayn. Sidaad og tahay horta meeshan anagu markaan joogay meel aada u qurux badan oo madhar iyo muuqaal soo jiidasho leh oo qurux badan bay ahayd. Meel dadku aad shacab u leh oo dad badan oo reer baadiye oo reer guuraa ay joogaan bay ahayd. Laakiinse anigu haddana anoo yar baan nasiib xumo ka tegay dhowr iyo toban sano ka hor oo waxbarasho ka aaday. Laakiinse maanta waa ii farxad inaan kusoo noqdo horta, inkastoo aan ka xumahay qaabka ay tahay iyo sida ay isu beddeshay. Taana waxaa keentay abaarta ka dhacday oo 2 sano oo aan roob ka di'in.
Ayuub, meeshan yaraantaadii baa joogtay, maantana waa timi.
Maxaad ka xasuusataa? Waddo weyn ayaa marta baa la dhahaa oo highway ah oo ay gaadiid badan adeegsadaan. Waxyaabahay ku caan tahay ama aad ka xasuusato adoo soo koobaya maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha aan ku xasuusto oo aadka uga caana waxaa ka mid ah waddo highway ah oo si toos isugu xidha ilaa Boosaaso ilaa Burco isugu xidha. Anu yaraanteedii markaan halka joogi jiray wayba dhici jirtay mararka qaarkood in Boosaaso iyo marka alaabna loo kasoo dhiibo halka alaabta gawaarida oo wadda ay noogu keeni jirtay.
Si kastaba, jiingadda oo ay abaari saamaysay siigona ay ka dhacayso ayaa barakac iyo barkado jajabna u raacay. Halkan ma jirto hadda cid ku nool, xataa ma maqlaysid dhawaqa shimbiraha. Dhirta waa ay diirdiirantay, dhulkuna waa mid ay dhibsanayaan indhuhu, balse hal hogol oo keliya ayaa xaaladda dhan dhanka kale u rogi karta. Jiingadda waxa ay sugaysaa raxmadda Eebbaweyne. Maxamed Saalax, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jiingadda, gobolka Sanaag.